Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, magacaydu waa Cumar Ismaaciil Sheekh. Waxaan ka imid dalka Canada. Waxaan caawa sharaf ii ah inaan halkan hortiina ka hadlo anigoo matalaya qurba joogga reer Awdal ama gobolada, maxaan ku dhahdaa, Gabiley, Awdal iyo Salal. Kolleyto hadalka waa la dhameeyey oo dee wixii la odhan lahaaba waa la hubiyey, laakiin kolley in yar un baan ku dari doonaa wax mataqaanaa hadda waa la hadal haddii la yiri mataqaana waa la weyey, laakiin waxaan ku darayaa ma jirto. Laakiin wixii dhalinyara een arkay ma ku arkay, maxaan ku dhahaa, gobolka Awdal, inkastoo weli aan tegin, maxaan ku dhahdaa, Seylac iyo Lughaya, laakiin deegaanada in badan ayaan soo maray. Kolley intii aan ku arkay baan rabaa halkan idinka sheego wixii mataqaanaa ay ku ammaanan yihiin communityga reer Awdal iyo wixii dhaliil ay leeyihiin bayna halkan ka sheego haddii Ilahay yidhahdo. Ugu horeyn, waxaan halkan rabaa inaan ka ammaano ama aan farxad weliya inaan arko communityga reer Awdal oo ka shaqeynaya waxyaabo fara badan oo ay ku horeeyaan waxbarashadu, iyagoo kasoo bilaabay, maxaan ku dhaha, dugsiyo hoose ilaa heer jaamacadeed ilaa afka PhD ay sameynayaan. Taasi waa farxad weyn oo gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, maxaan ku dhaha, caalamka aan kula qaybsami karno ama aan kula kabsami karno qurbajoogga Soomaaliyeed ee ku nool dibadda. Ta labaad oo ku ammaanaya waxay tahay, maxaan ku dhahday, communityga reer Awdal oo ay mataqaanaa iyagana ku guuleysteen waxa weeye iyagoo samaystay dariiqyo ayna u sameynin, maxaan ku dhaha, maamulka ka jira, oo ayagu dadka reer Awdal isku tashadeen oo communitygu meel kastoo ay joogaanba intay mataqaanaa ama qurbajoog ahaadaan ama qolqojoog ha ahaadaan, dadka qurbajooguna ay dhaqaalo bixiyaan, gudajooggu ay bixiyaan, maxaan ku dhaha, dadka reer Awdal ee halkan joogana ay noqdeen kuwa fuliyey hawshaasi, maxaan ku dhaha bilaabay dadka in loo sameeyo dariiqyo ay maraan. Waayo waxaad arkaysaa magaalada Boorama dhowr dariiq baa jira hadda. Dhowrkaa dariiq waxa weeye waa waxay noqotay bilicdii magaalada ay kor u qaadeen, ummaddiina waxay u noqotay marka tusaale u noqdeen in ummaddu haddii ay isku tashato ay wax qabsan kartana. Waxay noqotay waa guul weyn. Waana ku ammaanaya communityga reer Awdal meel kastoo ay joogaanba, qurbajoog iyo gudajoogba. Ta saddexaad ee ku ammaanaya waxa weeye iyaga oo mataqaanaa ku dadaalay caafimaadka gobolka, oo maxaan ku dhakhaatiirada lasoo saaro, jaamacad soo saaraan ama dhakhaatiirta hore joogtaba inuu standardka caalamka wax yar ka hooseeya hadduuna mataqaana lama baahin. Waayo waxaad arkaynaa caalamka amaba wadamada maxaan ku dhaha reer galbeedka, haddii maanta lagu geeyo ama aad tagto emergency, waxa laga yaabaa inaad 12 saacadood ku tagto emergency-ga adigoo xataa la kulmin dhakhtar. Laakiin halkan waxaa laga yaabaa less than one hour inaad dhakhtarkii kula kulanto. Taasina waa waxa weye waa guul ay dadka reer Awdal ay gaareen oo ay mataqaana maskaxdooda iyo aqoontooda ay ku gaareen inay mataqaana sameeyaan dadaal intaa leeg oo ay caalamka kula tartamaan. Waxaan arkaynaa inay gobolada, maxaan ku dhaha, Soomaaliya oo dhan, hadday kilalka Soomaalida ee jaarkeena noqoto iyo hadday gobolada kale Soomaalida ee jaarkeena noqotoba, inay tahay gobolka Awdal meesha loo soo dhaqtar doonto oo dhakhaatiirtu ay u yimaadaan, dadku ay u yimaadaan, caafimaad ahaan u yimaadaan oo dhakhtar habeesha usoo galaan. Taasina waa guul. Waxaan ku ammaanayaa communityga reer Awdal ama dadka reer Awdal oo aqoontooda iyo kartidooda ku gaaray halkaas. Waana wax guula oo mataqaanaa la taaban karo weeye. Intaa haddii aan kaga baxo oo mataqaanaa aan soo koobaya hadalkayga, mataqaanaa waqtigu aad ugu yaryahay, anigoo soo koobaya waqtiga oo yar awgeed. Ta kale ee mataqaanaa waxaa jira saddexdaa qodob. Waxaan odhan karaa dadka reer Awdal dayaxa ayay ka tegeen. Nin Itoobiyaan beri wuxuu guri Itoobiyaanku waxay dayaxa ka gaadheen sida qofka faqiirka u noolaado. Waxaan odhan karaa reer Awdal waxay dayaxa ka tegeen sida mataqaanaa, maxaan ku dhahay, ama dhakhaatiir ama waxbarasho ama mataqaanaa, maxaan ku dhahay, iskaa wax u qabso ayay dayaxa ka tegeen reer Awdal. Waana guul aanan mataqaanaa lasoo koobi karin. Dadka reer Awdalna meel kastoo joogaanba caalamka waa lagu ammaanay inay magaalada Boon ahayd magaaladii ugu horreysay ee iskaa wax u qabso lagaga dhawaaqo ama wax lagu qabto. Waana ta maanta dalka reer Awdal halkaa gaarsiisay wey. Ta kale intaasi waxaan kusoo koobayaa mataqaanaa wixii aan ku arkay gobolka Awdal ee maxaan ku dhahay waxqabadka ee dadka reer Awdal qabsadeen. Ta kale ee aan leeyahay mataqaanaa waxa weeye wixii aan dhaliil ku arkay gobolka Awdal. Marka kolley marka ciyaartoygu ciyaarayo, maxaan ku dhahdaa, dadka fadhiya, maxaan ku dhahdaa, telefoonka ayaa inta badan, maxaan ku dhahdaa, arka dhaliilaha iyo waxyaabaha jira intooda badan. Marka haddii aan wax dhaliila aragnana, dadka waxaan leeyahay, maxaan ku dhahaa, maamulka wixii dhaliilana haddaynan sheegno waa wax meesha ku jire, qorshaha ku darsada.
Ta ugu horeysa waxaan leeyahay dhaliisha ugu horeysan arkay ama dadka, maxaan ku dhaha, communityga reer Awdal aan ku arkay waxa weeye dhinaca siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta matasha gobolka Awdal intooda badan waxaan u arkeen ama qurbadanahay qurbajoog, waxaan u aragnaa inay yihiin dad shaqa tegey oo aan totally-ba danaha ummadda reer Awdal ka shaqeeyay. Waayo, qofku marka uu ka shaqeynayo danta dadka reer Awdal, waxaad ku arki lahayd isagoo gobolkiisa u hadlaya. Anuu gobolkaan ku noolahay ee dalka Kanada, waxaa jira in xataa calanka waddanka ay qaar dejiyeen, maxaan ku dhaha, gobol ka mid uu dejiyey weli haddana gobolkan waxba loogu qabanay, ka mid ma lihin, maxaan ku dhaha, federaalka gobolka. Heerkaasi inay calankii, maxaan ku dhaha, national, maxaan ku dhaha, calankii dejiyeen ayay gaadhay. Maanta ma jiro nin Somaliland joogo xitaa shaqadiisa iska casili karta ma jiro, oo isagoo danta reer Awdal ka hadlaya nin is casili karta ma jiro. Waayo, waxaad moodaa ninkaasi haddii uu yidhaahdo ama uu yidhahdo maanta waxa weeyaan danta reer Awdal kuma jirto waxa maanta meesha ka dhacday yidhahdo, nin odhanaya waa niyo danta reer Awdal kuma jirto waa is casilay, saasay sharafta ku jirtaa ma jiro. Taasi marka waxay kutusaysaa inuu qofkaasi yahay qof shaqa taga. Marka laga hadlayo siyaasaddaba, siyaasaddu waa waxa haga ama mataqaana saldhigga u ah nolosha bulshada markaa ku nool. Haddayna reer Awdal siyaasadoodu noqonin mid balance oo challenge garayn karta, maxaan ku communitiyada kale ee jaarka yihiin, waxay noqonaysaa arrintaasi inay ku saaqidaan siyaasadda ama ay ka hadhaan. Waana ta maanta keentay in, maxaan ku dhahday, aqoonyahankii la soo saaray ee jaamacadda Camuud soo saartay ee ELA soo saartay inay tahriibaan oo badda ku dhintaan. Haddii ay jiri lahayd qorshe siyaasadeed oo maamulka halka ka jira ama mataqaana systemka shaqeynaya maanta uu ugu talagalay communitygaasi, ardaydaa soo baxaysa, ardaydu may tahriibteen, badda lama geleen. Maanta adduunyada waddanka Israa'iil waa waddanka ugu tirada yar wey. Wax resource oo ay haystaan waxaa jira wax human resource. Wax ay soo saaraan haba yaraata waddankaas ma jiro. Haddana waa waddanka adduunka marka waxa laga hadlaya dhaqaalaha ugu horreeya wey. Halkan maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen inay ka faa'iidaystaan human resource haystaan, maskaxda dadka inay ka faa'iidaystaan ku gaareen oo ay caalamka ku xukumaan. Boorama maanta waxaa laga yaabaa ama gobolka Awdal inay joogaan 3000, 5000 oo askari, maxaan ku jaamici oo ama master ama mataqaanaaye ee bachelor haysta, hase ahaatee doqon ka sheekeynaya. Dadka haddii maskaxdooda iyo muruqooda la isku geeyo oo maamulka jira oo mataqaana inta loo fadhiiso yidhahdo waxaa soo saara, way soo saari lahayd. Laakiin waxaan jirin mataqaanaa disilaad fara badan oo awgeed ay lagu saamaxayn baa odhan karaa. Laakiin haddana calaaqala waxay ahayd in in kamida la howlgeliyo si ay ummadda ugu noqdaan tusaale. Marka waxaan leeyahay taasi siyaasad hufan oo mataqaanaa la jaan qaadi karta, maxaan ku dhahaa, ama aan ku challenge garayn karno gobollada kale ilaa hadda ma hayno. Waxaan leeyahay taa siyaasadda waan ku saaqinay. Dhinaca kale waxaan odhan karaa baayac mushtarka waa iyadna waan ku saaqinay, waayo haddayna siyaasadda hayn dee baayac mushtar ma jirayo. Baayac mushtarkeenu dhammaantii wuxuu waxa weeyaan waa wada agency wey. Nin maanta gobolkaa Awdal wax soo dejiya uu leeyahay, hadduuna waa mid ama waa laba, haddii kale maba jiro. Marka waxaan u baahannahay innagu haddaynu siyaasadda nimaadno, waxaynu abuuri karnaa dhaqaale, abuuri karnaa. Haddaan dhaqaale abuurno, dadka reer Awdal waxa weye resource ay haystaan, human resource ay haystaan, national resource way haystaan. Waxa iyagoo isku geysan, labadaa isku geynaya, waxay samayn karaan inay la jaan qaadaan ummadda oo iyagu abuurtaan, inay dekada abuurtaan, inay dariiqa samaystaan, inay laamiyada qurxistaan, inay wax walba samaystaan. Waxay ku iman kartaa markaynu helno siyaasad jaan go-an oo la jaan qaadi karta, maxaan ku dhahaa, maxaan deegaanada aan ku noolnahay. Maanta haddaan ka soo qaadno, maxaan gobollada jaarkeena, maxaan ku dhahaa, Somaliland, wax alle waxaan ka soo qaadi karna maanta odhan karna waa siyaasad aan ku jihaysan baayac Awdal ma jirto. Waayo dee inagu siyaasadda cidda kuwa inoogu jiraan dadka naba matalaan. Marka dee wax la samayn karaa ma jirta. Taasi waa taawey. Midda kale ee adina ku dhaliila waxaa ka mid ah caburinta saxaafadda. Waxaa laga yaabaa maanta nin wariye ah oo gobolka Awdal jooga hadduu maanta ka hadlo ama uu maanta wax ka sheego, maxaa ku dhaha, maamulka Hargeysa wax ka sheego, waa la xidhaya. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu ka hadlayay wax danta guuda ee gobolka. Haddii aan la soo dhaweyn qofka, dhaliishiisa aan la sheegin, qofka soo sixi karo. Laakiin qofku waxa uu sixi karaa marka dhaliishiisa loo sheego. Taase ayaa horumar lagu gaari karaa. Horumarka wax lagu gaari waxa weeye wadamadaasi waxa jira xusbi, waxaa jira, maxaa waxaa jira dhowr xusbaa jira, xusbi mucaaridaa jira. Xusbiga mucaaridka wuxuu ka hadlaa dhaliisha xusbiga kale ayuu ka hadlaa. Sidaasi kii marka xusbiga meesha fadhiya markaasi ama xusbi xaakimkii waxa uu ka faa'iidaystaa wixii loo sheegay. Haddii laakiin qofkii dhaliisha sheegayay aan idhaahno aan jeelka u taxaafo, qof kale wax sheegaya markaa ma jooga. There's nobody else wax ka sheegi kara markaas maamulka oo ka jiro. Marka si aan taa uga baxno, waxaa leeyahay maamulka, waxaa leeyahay inay ummadda mataqaana loo furo, inay open ku hadli karaan, freedom of speech inay dadku sameeyaan oo xor u hadli, si xor u hadli karaan. Haddii dadku si xor u hadlaan, Macnaha weyn dadkii wacyigelin bay helaya, qof kasta wuxuu aware noqonaya ama uu mataqaanaa la jaan qaadaya inuu helo, maxaan ku rahdaa, waxa uu doonayo. Taasna waa taa wey. Berigaa waxaa dhacday, maxaan ku rahdaa, nin qurbajoog ahaa ayaa waxa uu muddo dalka ka maqnaa 1900 iyo maxaan ku rahdaa 94-kii ayaa waxa uu yimid dalka. Waxa uu markaasi gabay u sameeyey, u tegey nin qurbajoog ayuu ku yiri: "Waxaan iyo waana maqlay waddankiina system iyo waxbaa laga sameeyaa maqlay, marka bal iga warran," buu ku yiri, systemka siduu yahay iyo mataqaana dadka reer Awdal wacyiga siduu yahay. Ninkaasi waxa ahaa nin mataqaana daraada u dhintaa, naxariisto, waxaa loo jiray Abwaan Axmed, maxaan ku rahaa, Muuse Dugsiye Laangala, waa gala soo maranaya. Ninkaasi waxa markaa uu gabay ku sheegay oo ninkii isagoo gabay kula hadlay waxa yidhi: "Dadka Awdal degaa dowladda way halgamaan, way doortaan, way doortaan abadkood, wasiirkooda ma doodo, odaygood ma dacwoodo, odaygood ma dacwoodo, ma dudaan abadkood, dariiq looma sameeyo, dugsi looma dhiso, dekada iska daa hadalkeed," buyi. "Ilaahunbaa darajeeye dadka, ilaahunbaa darajeeye dadka Awdal degaa buu daragyo ka dhigay. Waktigii dowlad la'aanta, waktigii dowlad la'aanta dulmigaa dhaxlay ayaa yaalla bala deegaanka." Wuxuu ninkii dowlad keento awooddiisu kuma doodo, qabiilku ku durkaa oo wuxuu dhaafay hebel baanay maanta. Oo ninka markaa maamulka jooga qolo sheegtaa markaas. Macnaha wuxuu leeyahay awooddiisu kuma doodo oo wax kuma fuliyo, ee waxa weeye waxaa ka hadlaa inuu mudan yahay marta qabiilku ku durkaa oo dooda ku hayaa. Wuxuu maxkamadda dulmiga iyo santa dowladda hoose waa tukaan ikraysto oo ninka maalin dadaalo kolba qolina isbedesho dowladda hoose, waad aragteen. Marka waxaan baahan reer dowladda soo maxaa reer waxaan leenahay war ummadda waxba qabta oo mataqaana wixii dhallinyarada soo jeediya qaata. Intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa kuley, maxaan ku rahaa, si wax badan ka hadlaan doonayay, laakiin waxa weeyaan waan soo gaabinayaa waqtiga oo maxaan ku rahaa dheer awgeed. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal waxaan ku gawaabinayaa oon leeyahay inaad codkiina aad waxaad doonaysaan ku sheegataan, dowladdeeda kaga baqin mataqaana xaqiina idinkoo maxaan ku rahaa u daba fadhiisan cid kale. Waxaad doonaysaa waxa weeye inaad codkiina ood ku doontaan. Maamulkaad ka tirsantihiin, maamulkaad ka tirsantihiin, haddii aydan xaqiina ka doonan, cid idin siinaysa odhanaysa reer Awdal dad fiican baa tihiin, waxaanad xaq u leedahay ma jirto. Albaabka haddaad garaaci weydaan, haddaad mataqaanaaye hor fadhiisan weydaan, cid idinla hadlaysaa ma jirto. Waayo annagaa gadabuursaday inta haddaad ku amaanta haddaad ku seexataan, idinka maqaarkaas idinka yaala. Marka waxaan leeyahay ha seexanina, dadaal baa mataqaanaa inoo yaala. Annagu haddaan qurbajoognahayna wixii tamarteeda ah maxaan ku rahaa waanu geenanaa, maxaan ku rahaa, dadkii aan ka nimidnay waanan u sheeganaa wixii aanu dalka ka qaban karno, horumar ka qaban karnana waan haddii Ilaha yidhahdo waan ku dadaalanaa. Ballanteedu waxa weeyaan inaan ka wada shaqeyno wixii horumarka ee dalkii dadku u baahan yahay. Intaasaan kulli kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan mahadsantiin dhammaantiin.
Marka hore waxaan doonayay inaan in yar saxo Maxamed Cabdilaahi Obsiye hadalka, macnaha qaabka uu u fahmay. Kolley waxay ahayd isxog waraysi. Waxaan u arkayey ama arrintu ay ahayd inay tahay wejigii labaad ee qurba joog oo kulan isugu yimaado. Kii hore rabaanta dhexdeedii sidaa uu gudoomiye ku-xigeenku uu mishigareeyey ayaan isugu yeedhay. Runtii xog fiican baa la kala helay, si fiican baan isku dhegaystay, wixii aan qabanay iyo wixii naga qabi ahaa intaba waanu kala qaadanay. Marka haddii intii kulankaa dabadeed timi iyo intii maalintaa jaanis u weyday ay caawa isugu yimaadeen, aad iyo aad buu mahadsan yihiin cidda soo qaban qaabisay kulankan oo ay hormuud ka yihiin Cumar iyo Fosi. Runtii haddii aan in yar kaftan ku horreysiiyo kulankan, markii anugu Hargeysa ku maqnaa, runtii kulankan sida aan u arkayey iyo aqoonta aan u leeyahay dadka hawshan qabanqaabinayay iyo dareenka laga qaatay sida xun loo turjumay isma lahayn runtii. Taa waan ka cudur daaranaya, waana ka raali gelinayaa nimankii soo qabanqaabiyey hawshan. Waxa uun dhici kartaa in mid mid inaga mid a xoogaa si qiira leh awko hadlo. Waxaan u arkayaa uun inay tahay dhaliil u muuqata inuu hadalku la yar waraay waraadoo la garanbaa Soomaaliga waaweynaa. Saaxiibkay Fosi waa qurbajoogii ugu horreeyey ee yimi halkan runtii. In badanna waan wada joognay, waana ka wada hadalnay issuegan. Waana mid muhima in istusiyo hadduu qurbajoog yahay iyo hadduu yahay qolqoljoog. Kolley wax badan buu ka hadlay Maxamed Cabdillaahi Obsiyo town planka. Waa runtii waxna waanu ka qabanay, waxna waa naga qabiyo, waayo Waxaan joognaa less than 8 months. Waxaweyaan waxaan qaban karno timeka aan joogno waa la garan karaya. Inta ka dhimana waxaan doonaynaa inaanu qabanno, insha Allahu, idin annaga oo idinka idin kaashanayna. Waa run in laga hadlo Saylac iyo arrimaheega cashuurta. Kolley waxaa priceka kordhiya, waxaan u malaynaya horta system dawliga ka jira. Wareegto madaxweynuhu soo saaray xilli hore ayaa jirtay, diba u jadiiday Daahir Riyaale Kaahin ayaa jirtay, laakiin haddana waxyaabaha noocaasi wadatashibu ku iman karaa in hawsha laga hadlo oo la yidhaahdo warba halkaasi aynu dadka ugu noolayno oo dad badan oo tahriibi lahaa ay uga baqan tahriibka, inaynu ba halkaa xoogaa discount aynu samayno ama hoos loo dhigo xagga cashuurta. Maalgelinta waddanka waxay ahayd idinkaa laydinka fadhiyaa, shaqooyinka waa laka leeyahay, idinka ayaa laydinka fadhiyaa inaad waddanka maal gashataan oo aada roolkeeda buuxisaan, idinkaa laydinka fadhiyaa. Dhaliisha aynu leenahay, qof baa wax ku imanaya hawla hayay, dhaliilo badan ku imanaya, waa lagu dhaliilayaa. Wuxuu arkayaa qabyo badan oo ka jirta. Haddii aad weydiiso, wuxuu ku odhanayaa: "War waxaan iyo waxaan maxaa sida u qortay? Ilaahay baa qoray." War Ilaahayaynaan dhaliisha inagu aynu leenahay kula gurguuranaynin, aynu dhaliisha aynu leenahay aynu qaadano. War dadka qurba joogga gobollada kale iyagaa dhistay, sidii Sheekh Axmed awakan ka sheegayay. Cid horta ina caburinaysaa ma jirto. Waxaan ku dhaliilayaa saaxiibadii qaar ka mid ah, weli qof la yidhi ma hadli kartid ma jiro, qof la yidhi Berbera uma shaqa tegi kartid ma jiro, qof la yidhi Burco uma shaqa tegi kartid ma jiro. Laakiin maxaa meesha yaalla? Innaga ayaanu nagu jirin damacaas. Xaqiiq markaynu ka hadalno, damacaas inaga naguma jiro. Waxaan dhiiri gelinayaa dadka ku celcelinaya hadalka inaynu ku dhiiranno xaqa qaabka aynu doonaynaa, waa inaynu ku dhiiranno halka aynu ka shaqaysan karno, aynu xaqeena ka soo qaadan karno, inaynu tagno. Laakiin haddii aynu inagu tegi kari weyno, waa nasiib darro inaynu ku eedayno maaha cidyo kale. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, dowladda Somaliland in hala kala badsado xaqa, hala kala badsado, idima odhanayo waa fair oo waa si fiican baa loo qaybiyey. Dhaliilo waa iman kartaa, laakiin dhaliisha timi roolkeedii aynu qaadano ayaan leeyahay anugu. Xaqiiq markaynu ka hadalno, roolkeedii aynu qaadano. Marka laynagu diido aynu ka hadalno. Marka dowladda Somaliland laba halgan bay soo gashay, halgankii SNM iyo halgankii dhisida dowladnimo. Waa kii SNM iyagu ku gaar ahaa, laakiin kii dhisida dowladdu dee innaga ayuu nagu gaar ahaa, innaga ayaa kow ka ahayn. Calan haddii la samaynayo, dastuur haddii la samaynayo, gogol haddii la goglayo, waxa inagu aynu iska dhinay waa inaan cidda ku eedeyn. Way furan tahay doodu. Waxaan ku dhiirigelinaya mutacalimiinta gobollada Awdal iyo Salal waa inay debate qabtaan oo la doodaan. Way xaqaygu waa u yaraaday, mar walba reer Awdal ay wax u dhaliilayaan, mar walba ay u cabanayaan. Cabashaduna mid aynu u dhalanayba mise waa mid jirta oo laynagu keenay? Walaalayaal, haddii ay tahay cabashadu mid aynu u dhalanay, war dee dadkiina xagxagan. Haddii ay tahay mid laynagu keenay, si waaqaca aynu iskugu qancino, kadibna aynu dariiqa wada qaadno. Laakiin sidii dameerkii Dirdhabe labada dhinac laga xidhay, haddaynu eegno qofka lasoo magacaabay si dariiqa ku tukada halka boos, haddaynu noo booska hibilaha laygu soo qoro, waa nasiib dar. War waxaynu soo kordhino, laakiin qofkii keliya awanayna la daadegin, qof keliya dariiqa ku tegi ama asxaaba uu leeyahay wasiira ayna ka shacaabo ama cid kale ha u wabigaraysee, qofka lagu soo qoro baa laleeyahay meesha hebel waa meesha hebel, la odhan maayo waa meel kale oo cusub la odhan maayo. Waxay naga dhiman waxyaabaha noocaas. Xaqiiqa aynu ka hadalno, walaalayaal. Marka aynu ka hadlayno community-ga, war dadku markay isku tiirsan yihiin ee ay in wax la wada qabsado ay ku heshiiyaan, in la tashado ay ku heshiiyaan, in la istaageero ay ku heshiiyaan, in la istilmaamo ay ku heshiiyaan, ayay gaadhayaan himilada iyo hadafka ay leeyihiin. Laakiin haddii mid walba midka kale ka soo horjeedo, waxba gaadhi mayno horumar. Ta aynu u baahannahay waxa weeye inaynu taageerno, oo maanta hadduu Cumar fikir wanaagsan keeno inaynu nidhaahno maaha wax kaloo taageeray, wax kaloo caynkan waxbaa ku jira, maxaanu ka ognahay waxaa ku jira isaga? War hadalkiisa fiican aynu qaadano, waxba nagama gelin waxa ku jira, aynu qaadana hadalkiisa toosan, inta kale aynu iska ignore garayno. Ka wanaagsan baa ku anfacaya. Khayraadka waddankeenu uu dihin yahay. War gobolka Awdal cid keenta ku tiri ma jirto. Horta kelmadda laleeyahay waa lana caburinaya wax xaaraan. War yaynaan hoos isku dhigin.
Cidina caburinaysaa ma jirto. Baawar baynu leenahay, bulshaynu nahay nool, khayraadkeenu dabiiciga ah wuu noo dihin yahay. War haddaynu taageersano, aynu wax wada qabsano, cid alle cid inaga hor istaagaysa ma jirto. Laakiin tala la'aan bay ku timid baan aaminsanahay inaynu wax badan tawno inay naga maqan yihiin. Xaqii marka laga hadlo, kolley anigu waan farxay runtii qurba joogga ree Awdal markii ay yimaadeen iyagoo tira intan leeg iyagoo ah inay yimaadaan. Runtii anigu aad baan ugu farxay. Laakiin xoogaasha maanta anoo Hargeysa jooga markii layla soo hadlay, waan aad baan uga yar naxay runtiina. Waxaan filaya may ahayn, wuxuuna aan aaminsanaa inay ahayd hadalladeennii iska reer Boorama ee runtii ahayd qof wax wanaagsan wada in la xumeeyo. Wax xun baa laga turjumay, wax khaldan baa la sheegay. Waxay xasuusay beri aan 1985kii Xamar xaafadaanu jaar ahay ayaa bir Rabadaan baanu ku jirnay, weliba 10kii ugu dambeeyey. Dadkeenu waa kolley waa biliifisa maamana leyti khaladku wuxuu waxbuu iska soo dhigaa uu soo galaabanaya. Xaafadaanu jaar ahayn baa waxa soo gashay bisad, bisasalaad nooc lee dabada dhaadheer leh ayaa soo gashay. Albaabkii baa loo xidhay, waa lagu dhigay. Bisadii albaabkii laga xidhay, halkay ka bixi? Wax kale iska daayey, waxay daadisay cuntadii suxuurta loogu talagalay. Markaa waxaan is idhi, mar baan is idhi, malaha qurba joogta aad ku farxaysa bisadaasaa kugu noqon doonta. War waxaan jecelahay waxa aan idinka filayno ee wanaagsan inaanu idinka helno. Annagu in haddii aan khalad la nimaadno in lana toosiyo diyaar baanu nahay. Waad arkaysaan, dhaliilo badan baa sheegtay, runtii waa wax jira. Degmadiina way burbursanta, gobolku wuu burbursan yahay. War waxna innagaa leh, waxna waa wax cid kale naga maqan. Waxa cidda kale naga maqan aynu gaadhno, laakiin maxaa lanaga rabaa? War waxa dhexdeena yaalla horta inaynu saxno. Waxaan aaminsanahay laba qof ama saddex qof oo dan guud ku heshiinaya inay jiraan ma aaminsanaano. Dadka kale waa iska qabsadaan dhexdooda. Xaqida markaynu ka hadlayno, waa iska qabsadaan, waxbaa la kala jiitaa. Dadkeenu waa dadka ugu wanaagsan reer Boora markaynu xaqiiq ka hadlayno. Cid weli beel laba beelood oo isdishay oo Galbuursiya ama Samaroona wallahi inaysan jirin. Beelaha kale u jira waa isdilaa, laakiin dhibaatada maxay tahay? Wixii aynu qarsanaynay waa waxa hoos inoo dhigay. Mala waxaan siray inay sir dilo lascalool xadaal ficnaan lahayd baasha. Xaqiiqada markaynu ka hadlayno, sida yacni qaabka aynu u dhaqmayno, yacni markaan leeyahay waa dadka ugu wanaagsan baynu nahay, wax noocaas oo kale Ilaahay naguma keeneen dee may dhicin. Waa wanaagga aynu leenahay. Markaan anu aada u baadhay, waxa yare keliya ayna dhex yaallaa waxa weeyaan resourceka inoogu yar. Resourceka inoogu yar awgeed unba laleeyahay anigu fiican yahay iyo anigu fiican yahay, waa la kala jiidanaya, laakiin wax kale oo xumaanaya ma yaalo. Haddaba si aynu u kala baahano oo xumaan waxaa yara oo meesha uga baxo, inaynu degmooyinkeena kala dhisano. Qofka Lowyacado ku dhashay baa ku odhanaya, "Yaa tahay?" "Reer Boorama." Qofka Dila ku dhashay baa ku odhanaya, "Waxaan ahay reer Boorama." Waayo dadki Samroon mooda reer Boorama. War qof walba halka uu ku dhashay inuu sheegto ou dhiso oo magaceeda soo saara wey. Laakiin haddaynu Boorama wada sheegano, wixii yara haysan nagu soo koobmaya runtii. Xaqii markaynu ka hadalno, waxa weeyaan degmooyin baynu leenahay, waxaynu leenahay xuduud wanaagsan runtii, bad baynu leenahay. War jaaniska aynu haysano, wallaahi dadyagoo kale hadday haystaan maanta horumar bay gaadhi lahayd. Wax dadka qaar baa yidhaahda, dekada aad haysataan, badda aad haysataan, dhulka aad haysataan, haddii aanu haysan lahayn, wallaahi horumar baanu gaadhi lahayn. Dadka iyaga horumar baanu gaadhsiinay. Innaguna waxaan baanu ka sheekaynaa waa lana caburiyey, waar yaa na caburiyey? Ilaa waa cabursa nagu keeni. Subxaana Allah. Kulley anugu hadal waa idinku badiyey, iga raalli ahaada. Waxaan kusoo gebagabaynaya, war hadday dowlad wax naga maqan yihiin, siyaasiyiin baynu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baynu leenahay. Intaa dowladda Somaliland dhisnay, madaxweyneynu ka noqon, madaxweyne ku-xigeen baynu ka noqon, haddaynu ka nahay, horaynu u ahayn. Waar iyagana ma la caburinaya? Waa kan madaxweynihii ugu sarreeyey baynu lahayn. Waar ma cid baa caburinaysa? Iyo uga sarreeye waddanka? Waa dhaliil inagu aynu leenahay. Xaqi marka laga hadlo, yaa caburinaya marka? Maraykan baa ku jooga. Waa wax innaga inaga maqan, naturally bay inoogu abuuran tahay inaynu cabanno. Haddaba waxaasoo dhan intaynu iska ignore garayno, war maxaa inoo dan ah? Taasaynu horumar ku gaadhina. Xaqii markaynu ka hadalno, horumar baynu ku gaadhina. Maxaa inoo dan ah? Laakiin inta aynaan is odhan maxaa inoo dan ah, waxa weeyaan weli bahashu way maqanta. Qofba qofka kale buu eeday. Hay, Qof naga midoo halkii sidii Ilyaas sheegayay, dee nin reer Boorama dhasho Samarona la yidhi ma iman karo. War saanu imana qof waa qof magaalada dhashay. Subxaan Allah, waa wax laga cawdbilayso. Wax weeyaan halka wacyigeena siyaasadeed wuu liitaa runtii. Waan ku taageersanahay Cumar iyo Fosiba in wacyigeena siyaasadeed kor loo qaado ayaynu u baahannahay. Dadka qurba jooga waxaynu uga baahannahay inay waddankooga soo dhistaan, wixii khaldan ay toosiyaan. Waa dad mutacalimiina, waa dad aanu filayna inay jay samayn karaan. Dowladda Somaliland jirta maanta qurba joog baa dhisay runtii. Xaqii markaynu ka hadalno, qurba joog baa soo dhisay, contribution la bixinaya baa lagu soo dhisay, talaa lagu dhisay, tilmaam baa lagu dhisay. Laakiin haddaynu inagu soconaano, waxba socon maaya. Maalintii khayr Allaha siiya dadku, qof walba waxa uu qabtay in la sheego wey. Basra waxa maanta jaanis noo ah inaynu ka faa'iidaysano gabdha halkaa fadhiya. Waxa dhaliisheenu way badan tahay, waxba lama qaban, waxba lama qaban, oo qof walba dareenkiisu halka uu gaadhsiisan yahay. Maanta markii ay yimaadeen, waxay la yimaadeen lacag contribution dibadda ay ka soo qaadeen oo ay ku talagaleen garoonka laga cabanayo mar walba, bal at least inaynu bilowno markaa dowladda kumarka dambe ha soo gaadho. Khayr Allaha siiyo. Axadda hadduu Ilaahay idhaahdo ayaynu dhagaxi dhigaynaa, lacagtiina ay ku wareejinayaan guddi loo sameeyey hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad waa wanaagsan, sacabkaa loo tumo. Ma odhan karo waa lacag dhamaystiraysa, laakiin waa bilow, waa bilow. Dowladdana dhiirigelin ba u tahay, dadweynaha dhiirigelin ba u tahay, diasporaha dhiirigelin ba u tahay. Haddaynu nidhaahno garoonkeena waa caynkan oo aynu dhisi weyno, haddaynu nidhaahno waddooyinkeena waa caynkan oo aynu waxba ka qaban weyno, waa mushkilad, waa mushkilad. Miitingkii wariyaalkana ku qabtay in badan baa la isweydiinay, muxuu meeyarku uga jeedaa? War waxba uga jeeda, kaale isbarta, kaale aynu wax isweydiino, wax aynu qabanay kaalaya aan idin sheegnay, wax aan qaban kari weynay kaale aan idin sheegnay. Waa ku mahadsanyihin kuwii kasoo qayb galay ee fikirkii qaatay, talada ayna siiyeenna waanu qaadanay. Miitinka caawana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa in naga maqnayd oo caawa ka soo qayb gashay inay yihiin. Laakiin waxaan leeyahay intaynu horta dhaliisha iyo waxyaabahan waa lana gumaystaa halkan iska dhigno. War maxaynu qabsan karnaa? Aynu kusoo duuduubna hadalkeena. Maxaynaan qabsan karin? Sidaynu u qabsan karnaa? Waa inaynu isweydiino. Laakiin cid kalena xagxagan waxba cid inaga daadin mayso, cid waxba inooma diidan, xaqiiban ka hadlaya. Laakiin waxaa muhima waa talo marka aynu hayno ayaynu halka aynu tilmaansanayno ula tegayna. Laakiin haddaynaan inagu talaba isweydiin, waxaa laga yaabaa shan ka mid inay camaanta israacaano dowladda yidhahdaan caynkan iyo caynkan. Markii ugu horreysay dowladdan Kulmiya heshay guusha ee maamulka la wareegay, markii ugu horreysay waa lasku kacay, cirkaasaa lasla maray. Odayadu waa ku salaadin halkaa ka hadlay, si midaysan buu hadlay. Waa hadal fiican runtii, horumar baa laga hadlay, midnimaa laga hadlay. Halka aynu maanta maraynaa waxa weeyaan meel fiican oo aynu ka dhaqaaqi karno inagoo gacmahaysaysan. Laakiin haddaynu weli dhaliisha gudaheena kusoo celcelino, waa mushkilad. Iyo inaan gudaheena dhaliisha kusoo celinayn, aynu halkaa ka dhaqaaqno. War ka gaabinayaana uuna soo raaci, laakiin aynu dhaqaaqno oo Ilaahay ha laga boqo oo is-eega ha iska daayo. Qofka Ilaahay dartii xataa lagu taageero, wanaagu halkaasu ka imanaya. Laakiin haddii qofkii oo horumar wada la ciladeeyo, dee waxa weeye isaguna dismoral buu noqonaya runtii, waxna qaban maayo. Waxayna noqon doontaa wuxuun qofkii in cagaha la hayo, wallahina waxba ka socon. Laakiin waxaan jecelahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin, hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka cudur daaranayaa ama ka raali gelinayaa soo nimankii qurba joogga ahaa ee soo qabanqaabiyay hawshan, in iyaga oo doonaya inay waddanka wax u qabtaan oo ay wax tilmaamaan oo ay xog helaan, in la ciladeeyo oo la yidhaahdo maxay iyo maxay iyo caynkana calooshooda ku jira, oo calooshooda wuxuu ku jira ku jira. Miyay noo sheegeen imanka calooshooda ku jira? Waxay noo sheegeen baynu xukumaynaa. Waxay yidhahdeen xaqiina hala raadsan. Waa sax inaynu xaqiina raadsano. Qaabkaynu u raadsanaynaa, laakiin qaabka aynu u raadsanaynaa waa sifo toosan. Approachka aynu u wajahayna ha noqdo war mid saxa oon cidna xaganayn, xanafna aan lahayn, toosa oo laynoo garaabi karo. Laakiin haddii aynu, waxaa la yidhi oodi ab ka dhow, haddii aynu reerkii aynu jaarka la ahayn ee aynu wax ku heshiinay ee wixii aynu u midaysnayn aynu u dhiibnayn aynu wada maamulno, haddii aynu wax ka dhalaylay inay wax naga yar badsadeen, waa dee sifo sharci aynu marno idhaahno war halkaasi wax jiraan dee. Laakiin kii keliya kii lagu soo magacaabay ama aqoonka soo magacaabeen ama campaign kala haloo galeen meeshii imuuna, haddii aynu nidhaahno Allah meeshii hebel halkaa halee magacaabo, waa mushkilad. Taa aynu iska dayno, taa aynu iska dayno. Waddankeenu uu dihin yahay, waa run, waddankeenu uu dihin yahay. Marka dibadda laga hadlayo, dumarka ayaan aada ugu mahadnaqaya.
Lacag kastoo lasoo guro dumarka ayaa kow ka ah. Lacagta hadda aynu sheegayno majority wax soo ururiya waa dumar wey, dumar baa soo guray. Wax kastoo la keenayo dumar baa keena, khayr Allah siiyo. Shilinkeeda ugu dambeeya iyagunbaa cirfooga lagu gaaraya. Ka kale waxaa laga yaabaa inuu jaad iyo beriya xaggaa ula leexdo. Ilaahayna jaadka horta naga daweeyo, anoo caynkaa macnaa lagu xantahay, laakiin waa waxa lacagteedii dhameeyey, waxa lacagteedii dhameeyey wey. Xaqiiq markaynu ka hadlayno, aynu ka leexano waxyaabaha cunfiga iyo keenaya kala qoqobka bulshada. Dad walaalaynu nahay, Ilaahay baa meel ina wada dhigay, waan wada dhalanay. Qofka ugu fog baa ayayda ayaydii wax ku noqonaysa, qofka ugu fog ayada ayaydii wax ku noqonaysa. Waa de xaggeen kala tegayna? Waa Ilaahay laga boqo. Aynu iska dayna hadallada cunfiga dadka shaksiyaadka aadka u liita, fikirkoogu liitana aanu ducayno inuu Ilaahay sideena ka dhigo. Ilaahay aa soo hadeeyanu leeyahay. Wanaag baynu isugu nima halkan, kuwii soo abaabulayna wanaag bay ka wadeen. Khayr Allaha siiyo, ajri xasanaadna Allah ka siiyo. Cidda ciladaysana Ilaahay aa soo hadiyo. Ilaa dowladdii dushaa soo gaarsioo la yidhi oo caynkani caynka maxay kala labo, wax kala labaa ma jiro. Anoo hawlaan lahaa waxa la yidhi barasaarku wuu maqan yahay, meeyarkiina wuu maqan yahay, hawshaada ka tago gobolkii. Waan yaab, war maxaan ku tegay? Meeyarki meeyar ku-xigeenkii waxaa la soo hadlay xogay, waxaa la sheega waxba kama jira. Waa wax lala yaabo. Iminka askar baa halkaa joogta, cid ay eryatay iyo cid ay u hanjabtay, nabadgelyada inay ilaaliyaan waajib bay ku tahay, si aynu u dooranay wey. Laakiin cid ay la hadleen iyo cid ay eryanayaan iyo wuxuunbay xoogaa confirm garaynayeen wixii la sheegsheegayay ma jiraan mise ma jiro. Markay ogaadeen inaanay waxba ka jirin way iska tageen. Cumar waa arkay soma Cumar, khayr Allah siiyo, wuxuunbay hubinayeen. Taasina waxay noqotay beentii annaga Hargeysada lagu soo gaadhsiiyey ee la yidhi wax kalaa la wadaa uunbay hubsanayeen. Mas-uuliyad baana ka saaran, waana mid ay xaq u lahaayeen inay yimaadaan oo ay hubsadaan. Waayo xalay ilaa maanta laiskuma socnin Hargeysa, hadal baa lasoo tuuray. Waxaa la yidhi maxay iyo maxay baa la qarxinayaa, media xagga Ingiriiska iyo safaaradii waxbay ka soo baxay gawaarida. Waxa waanu dhaqaaqi kari weyna maanta Hargeysa, gawaarida la baadhay. Taasumay tana lamid in la hubiyo meesha ay cidlani timaado, laakiin cidladii way waayeen, shaqadooday qabsadaan iska tegi, innaga iska keen tegin, innaga sheekaysanayna maanta, xogna waynu kala helnay, si fiicanna waynu isku waraysanay. Laakiin waxa aada iyo aada ugu mahadsan nimankii hawshan soo qabanqaabiyey. Waxa si jecela diasporaha waa kii madaxweynuhu qaabilay, wax badan baa la isweydiiyey runtii, fikir fiican baa ka dhashay, wuxuuna salka ku hayay hawshii wanaagsanayd ee dadka diasporahu ay waddanka u qabteen. Halkana waa arrin loo bogay. Meetingkii ugu horreeyey wuxuu ahaa mid meel walba gaadhay, runtii aad baa loogu bogay. Kana waxaanu filaynaa inuu isaguna meel fog gaadhay hadduu Ilaahay idhaahdo. Ciladii la soo geliyana waxaan halkan uga caddaynayaa aniga oo ah gudoomiyihii golaha deegaanka kana wakiil ah barasaabkii oo hawl shaqo ugu maqnaa Hargeysa, wixii la sheegayay inaanay waxba ka jirin. Qurbajoogga reer Boorama iyo dadkii gudaha sii joogay inay isxog waraysanayaan, inay iska waraysteen horumarka gobollada Awdal iyo Selel iyo Gabiley, saddexda gobol waynu u dhalanay xaqii markaynu ka hadlayno. Intaasay cidda ciladaysana uun ay ahayd cid wax kale ujeeday, taasina way iska tegtay. Ciddii cilada keentay halkan maanta imika ma joogto. Markaan indhaha saa u mariyo runtii waanu kala garanaynaa qofka ina hebel hebel baanu garanaya, inta halkaa wada fadhida waanu wada garanaynaa. Ciddii ciladaysay waa ka maqanta imika fadhiga, waayo wixii ay doonayeen bay ka waayeen inay tegaan, waa xaq, waayo waxay doonayeen ma yaalla halka, wanaag baa yaallanta. Kaasaanu ku taageeraynaa oonu ku ammaanaynaa ciddii hawsha soo abaabushay. Aad iyo aadna waa mahadsanyihin. Calaa kulli xaal hadalka waa idinku badiyey. Fariin baan kulley marinayaa qurba jooga, kuwa miidiyaha iga maqlaya iyo kuwa caawa hor fadhiyaba. Waxaan leeyahay waxa inoo ballana waa horumar, horumar baa inoo ballana, inaynu ku ballanno inaynu gobolladeenna inaynu horumarino, waddankana kusoo dhawaada. Haddii aynu ka sheekayno sidii culimada qaarkood, inkastoo aynahayna wax ka sheego, qaar baa hadii jeer ka sheekayno cadaab iyo meel xuna isku riday iyo waxaan waa in meel wanaagsan oo bal atleast mid baa maalin weydiiyo kuri sheekh, cadaabtii in badan baad nooga sheekaysa, dadki way khalkhalsan yihiin, wanaaggana u sheego, jannadana ka sheekeen. Waxba laga yaabaa inaad cadaab sida ugu sheekin sidaad khalkhalsan jannadiiba garan waayaan qushi yidhahdan kule haddii cadaabna wada galayo. Waa in la sheego inay jannana jirto iyo approach loo maraya. Markaa haddii aynu ka sheekayno waddan burburay, dad la caburiyey, waxaa laga yaabaa in dadka soo socdaa Ay iska joogaan dadka halka joogaana ay yidhahdaan caburska ka baxsada oo taariikhta nagu badato. Ha la sheego wixii jira, dhaliisha jirtana ha la sheego, wanaagga jirana ha la sheego. Waxa inoo ballana inaynu waddankeena dhisano oo aynu iswaraysanno. Waa jaaniskii ugu horreeyey ee sanadkan dhaca in qurbajoog inta la isku yimaado oo la isxog waraysto oo wax la isweydiiyo. Dhaliishuna waxa weya wuxuunbay saxdaa, cid kastoo dhaliisha ay saxdaa aad baan nagu soo dhaweynaynaa. Horta halkan dhinacna waanu kaga duwanahay Hargeysa iyo gobollada kale. Xagga saxaafadda xorriyad baanu siinay. Hadda aniga oo meeyara ayaa miidiyaha laga sheegay, website kastana la geliyey in hay-ad ii dhiibtay $50,000 oo la yidhi wax ku dhis, oo aan dhisay maqsiyaro ku yaalla weliba meel wadda ah. Subxaan Allah, cidaan xidhnay ma jirto. Lacagtii Shaaba in jeebka la igu shuba xataa laga sheegay. Marka Shaabana weli xafiiskeeda maalin keliyaan kale waa maalintaa la sheegi doono, maalintii ka horreysa. Cid aan xidhna ma jirto. Si xor ah ayaan u weydiinay inankii, waxaanu idhi waxaa la sheegaya marun baa mise waa been? Waa been buuri. Haye, been inay beenahay isu baahlan dib u beeni. Cid alle cid la caburinaya ma jirto, laakiin wixii xaq ah inaynu ku adino ayaanu idinku taageersanaa. Qofku fikirka au qabo inuu si xor ah u sheego ayaanu idinku taageerayna. Haddaanu wakiil ka nahay maamulka Somaliland, waxaanu idinku taageeraynaa in fikirkiina si xor aad u sheegtaan, hadh cad inaad sheegtaan, aana cid idin caburin. Wixii aad doonaysaan inaad si cad u sheegtaan idinkoon idin caburin, mugdi auna ku jirin, laakiin approachka aanu maraynaa ha noqdo mid aan xanaf keenayn. Ta aan doonaya waa taa. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Hadalkana kulley waa uu soo xidhmayaa. Intii la odhan karayay waa la yidhi. Dad badan oo maanta hadli lahaa oo Cabdiraxmaan ka mid yahay, waxaan ka cudur daaranayaa in hadalkaasi naga soo xidhmay. Waxaanan jecel waxaan
Helley Boorama nimankaas xilka iska saareen.
Absolutely, waa fikir wanaagsan.
Yurub iyo Boorama.
Markii ugu horreysay ee aanu xilkan qabanay maamulkaygan cusub, waxaanu raadinay raadadkii hore ee wanaagga ku lahaa horumarka degmada Boorama. Email baanu u dirnay qolada la yidhaha Henley. Waxay kusoo jawaabeen ilaan baa oga. Waxay yidhaahdeen xidhiirkeennii iyo wanaaggeenii wuxuu dhintay markii ay dhinteen, Allahu naxariistee, Jaamac Maxamed Gaboose iyo Xaaj Jaamac Maxamed Gaboose iyo Axmed Muumin Dhoola. Kelmadaasa socon weli waan siifgariyey. Waanu ku noqnoqonay, emailo kalaan u dirnay caynkan, way soo dhawaadeen runtii. Waxay nala tahay bay dhahan riyo, laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa waxaad ku riyoonaysaa inay noo rumowdo. Contact person baan u samaynay xildhibaanada ka mida. Waxaan at least walba ad wax kale aqra emailadu uga jawaab. Marwada madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigii ay hogaaminaysay ee May way booqdeen runtii, way sarkeen, iyaga laftigu way soo dhaweeyeen xidhiirkii. Halkana xaflad baanu ku qabanay aan iyaga ugu mahadnaqayno, iyaguna fariintii ay ka keeneen ay ugu gudbiyeen golaha deegaanka degmada Boorama. Mar walba waxay samayn jireen invitation bay samayn jireen, ilaa shan xildhibaan oo xaggaa tegi jiray oo fundraising la samayn jiray, horumarka degmada lagaga hadli jiray. Taasina waxa weeyaan assignment aan u dhiibayno dadka diasporaha, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Hawshaasi waxa weeyaan hawl idinka waa fariin, fariin waa qaanbay Soomaali tira, waa fariin aan idiin dhiibayno sidii aad u nooleyn lahaydeen xidhiirkaa dhintay inaad soo nooleysaan. Annagana waxaanu idinka ballan qaadaynaa Ilaahay hortii inaanu wixii horumar aad ku baaqdaan ee aad keentaan, wixii aanu qaban karno inaanu qabanno, wixii aad nafartaan ee tamartaya ah inaanu Ilaahay dartii u qabanno, oonaan shilin kale meel kalimin. Hadduu Ilaahay idhaahdo. Xafladeeduna sidaasay noogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.